Looga hadlayay ammaanka ayaa maanta magaalada Kismaayo waxaa ku guddoomiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ka qayb galay golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, saraakiisha ciidamada maamulkaasi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray hanaanka sugidda deegaanada Jubbaland iyo howlgallada ay Al-Shabaab kaga soo horjeedaan ciidamada Jubbaland, kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Kulanka ayaa warbixin waxaa ka jeediyey qaar ka mid a saraakiisha AMISOM iyo kuwa Jubbaland ee ka qayb galay, iyaga oo soo bandhigay waxyaabihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Jubbaland iyo ammaanka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya ay kala saarto amniga iyo siyaasadda oo aanay isku lifaaqin, taasoo caqabad ku keeni karta howlgalka looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab, sida uu gabagabada shirka ka sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Madaxweynaha ayaa warbixin dheer ka bixiyey xaaladda amni iyo siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland iyo guud ahaan halka ay wax marayaan. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in siyaasadda iyo la kala saaro amniga, laba wax oo la isku khaldi karaan ay ahayn. Amniga inuu yahay mid lama taabtaan ah, amniga inuu yahay midka ay u joogaan ciidamada la kaalmeeyey ciidanka Soomaaliyeed, siyaasaddan inay tahay wax ka madax bannaan amniga oo leh shuruuc iyo xeerar iyo nidaam iyo dastuur Soomaaliya u degsan. Soomaaliya inay tahay dowlad federaal ah, qaab dhismeedkeedana uu yahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka. Amnigana uu leeyahay qaab dhismeed oo ah midka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedyada uu dastuurka u ogol yahay, sida daraawiishta, booliiska iyo nabad sugidda oo iskaashanaya, iyo ciidamada shisheeyaha oo AMISOM oo sharciga Soomaaliya ku jooga oo gacan siinaya. Marka in la dardargeliyo sugidda amniga, xoraynta deegaanada maqan, si cadowga loo eliminate gareeyo ama loo tirtiro oo meesha looga saaro.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Dowladaha Soomaaliya iyo Ugandana waxa ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan iskaashiga difaaca labada dal. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo wasiiru dowlaha difaaca ee dalkaasi Uganda Charles Okela Engola ayaa toddobaadkan yeeshay kulan ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka difaaca ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Uganda. Shabakada wararka ee dalkaasi Uganda ayaa daabacday in labada mas-uul ay isla qaateen in labada dal ay wada saxiixaan heshiis isfaham ah oo dhabaha u xaari doona in ciidanka Uganda ay tababar siiyaan ciidanka Soomaaliya, sida milatariga Maraykanka iyo kuwa dalkaasi Turkiga ay u tababaraan ciidanka Soomaaliya oo kale. Ku-xigeenka afhayeenka ciidamada Uganda ayaa sheegay in labada mas-uul ay go'aamiyeen baahida loo qabo in ay kala saxiixdaan heshiis ku saabsan in ciidanka Uganda ay ciidanka Soomaaliya siiyaan tababaro dheeraada si loo xidhiiriyo waa si la xiriirta in ciidamada dowladda Soomaaliya ay siiyaan tababaro dheeraada. Sidoo kale labada wasiir waxa ay kala saxiixdeen heshiis dheeraada oo ciidanka Uganda siinaya in ay awood dheeraad ah siinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya si ay u qaadaan mas-uuliyadda ammaanka dalka guud Soomaaliya. Dowladda Uganda waxaa ka jooga Soomaaliya ciidamada ugu badan, waxaana ay ka mid yihiin howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana ay horay dalkeeda uga soo tababartay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya.
Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada ayaa badankood ka bilowday magaalada Marka, deegaanada ku dhodhow iyo sidoo kale deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqdhaqaaqan ayaa ah mid godoonka looga qaadayo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, oo hadda keliya u furan wadada marta dhinaca xeebta, iyadoo inta badan wadooyinkii geli jiray magaalada Marka, kuwaas oo ka bixi jiray degmooyinka iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Hoose ee ay saareen godoon ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa la sheegayaa in uu si xooggan uga socdo deegaanada lagu magacaabo Buufo, Buuladuurow iyo sidoo kale deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin oo horkacayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale kan degmada Marka ayaa ciidanka kala hadlay Baraha ay joogaan, iyaga oo sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada ay dhaqaaq sameeyaan, islamarkaana aanay Al-Shabaab ku sugin fariisimahooda. Gudoomiyaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Waafow, ayaa ciidanka kula dardaarmay in ay bilaabaan howlgal xoogan oo ujeedkiisu uu yahay in la isku furo wadooyinka magaalada Marka soo gala, gaar ahaan kuwa taga degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Hoose, si shacabka magaalada Marka looga saaro xaaladda godoonka ah.
Waxaan kusii jeednaa insha Allahu tacaala oo aan rajadeedu leenahay inaan soo booqasho ku taagno Jannaale iyo tuulooyinka ku xeeraarsan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidamadeennu waxaan ku dhiirigelihaynaa inay amnigu laba laabaan sida ay hadda u difaacdeen dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba inay lama jibaartaan. Waxaan ku dhiirigelihaynaa Jannaale inay fooda geliyaan saacadaha soo socda, Jannaale inay warka keenaan. Intaasaan ku dhiirigelihaynaa. Amniga ha la sugto, dadku ha la ilaaliyo, ummadda ha noolaato, dadku ha shaqaysto. Ciidanka waxaan leenahay mar waliba difaaciina hore ha u socdo. Difaacaas maaragta maxaa la yidhahdaa ee Jannaale iyo Buulu Dhuro iska iilahay ma rabno. Buulu Dhuro in waxaan rabnaa la dhaafo, difaaca ka hore la dhigo, difaaca hore inaan su socdaan u baahannahay. Ciidamada deegaanka iyo kuwa nisan iskaashanaayo oo difaacaas ilaaladaas hore ku sugan waxaan ugu mahad celinayaa sida ay shacabkooda u dhiirigesheen, sida ay shacabka ula shaqeeyaan, sida loo ammaanayo difaacyadooda. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa guul.
Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa badeecadaha ka baxa iyo kuwa soo galaba waxaa gaadiidka sida ay isticmaalaan wadada xeebta ah ee marta deegaanka Jasiira iyo sidoo kale Jilab Marka, iyada oo wadooyinka kale ee magaalada geli jiray sida tii Shalambood, Janaale iyo sidoo kale Qoryooley ay jireen ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowr jeer isku dayay in magaalada ay ka qaadaan xaaladda godoonka, laakiin dhowr howlgal oo la sameeyey waxa ay ciidanka mar dambe dib uga gurteen fariisimihii ay samaysteen, taas oo aan waxba ka bedelin xaaladii godoonka ee magaalada Marka. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada ayaa hadda sheegay in howlgalkan uu yahay kii ugu dambeeyey ee godoonka looga qaadayo magaaladaasi. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta isku qoray lacago ay sheegeen inay u ururinayaan dadka ay saameeyeen fatahaadaha dalka ku dhuftay. Cali Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinayo.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, oo warbixin ka siinayay waxyaabihii guddigooda u qabsoomay sanatarada golaha aqalka sare, ayaa waxa uu eedeyn usoo jeediyey wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in wasaaradda gargaarka ay ka ballan qaaday inay la socodsiinayaan wixii gargaar ah ee la qaadayo si doorka aqalka sare oo uga muuqdo, balse uu wasiirka wasaaradda arrintaasi uu uga baxay lana qaaday gargaar iyaga oo aan waxba ka ogeyn guddigooda aqalka sare u qaabilsanaa arrimaha gargaarka.
Waxaan xiriir la samaynay wasaaradda gaadiid, innagoo ka dalbannay inaannu helno meelaha aan lagu tegi karin diyaarad caadi ah, inaannu helno diyaarad helicopter ah oo qaadi kadha ugu yaraan 17 qof. Waxaanu ku jirnaa waiting list, maanta iyo berri jawaabteeda la heli doono haddii Alla idmo. Waxaan la xiriirnay wasaaradda wasiir Xamsa, wasaaradda masiibooyinka, isna wuxuu ballan qaaday wixii gargaarahoo la geynayo meeshaasi ka qayb ahaan, maadaama aanu matalno maamul goboleedyada, inaannu ka warqabno oo senatarada qaar ka mid ah ay raacaan. Nasiib darro, gurmadkii ugu horreeyey oo 3 iyo 4 ah waxaa la geeyey Beledweyn. Ka qayb ahaan in gurmad la geeyo aad baan ugu faraxsannahay, laakiin ka aqal ahaan inaanan qayb ka ahayn oo aanan la socon raalli kamaana ahayn, annagoo weliba wargelinay inaannu ogaanno oo aanu raacno oo matalaadii aanu ku lahayn maamul goboleedyada ka qayb ahaan mayan dhicin. Dib baanu la xiriirnay, waxay ballan qaadeen haddii Alla idmo safarada xiga oo berri iyo saa dambe ah oo la rajaynayo Bardaale, Baardheere iyo Buur Dhuubo in la geeyo diyaarado xamuul sida inaannu qayb ka noqonno. Ballankaasi saakaa u dambaysay wasiir Xamsa oo aanu la xiriirnay ka guddi ahaan, intaa ayuu ballan qaaday.
Guddoomiye Mawlid Xuseen Guhaad ayaa waxa uu sheegay in guddigooda arrimaha fatahaadaha aqalka sare ay usoo qoondeeyeen sanatarada golaha aqalka sare in sanatar walba ay kusoo qoreen lacag $1,000 ah, khasnada aqalka sarena laga bixiyo lacag $20,000 ah.
Laakiin soo jeedinta guddiga wuxuu ku soo koobmay saddex ama afar qodob. Kow, in senatar walba oo ka tirsan golaha aqalka sare uu ku tabaruco lacag $1,000 ah dhibaatada gaartay dadkaas walaalaheena. Labo, in qasnadda golaha aqalka sare laga bixiyo lacag 20,000 ah oo lagu kabo waxa ay senataradu bixiyaan. Saddex, in guddiga uu la kulmo xukuumadda, gaar ahaan prime minister, maadaama aqalka uuna haysanin tasiilaad iyo dhaqaale iyo hay'ado uu toos ula xiriiro, inaannu ku culaysinno in uu noo sahlo, maadaama aqalka sare uu leeyahay matalaadda dhabta ah, islamarkaasna uu gacan maran yahay, inaannu xukuumadda la kaashanno oo prime ministerka uu guddiga la kulmo.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ugu baaqay in reer Hirshabelle ay isku tashtaan oo aysan cidna wax ka sugin, maadaama uu tilmaamay in arrinta ay ku soo koobmatay keliya ballanqaad aan waxba la socon.
Wuxuu waana daaheen warkuna xuju u bato, xuju isku taqraar u bato. Aniga horta ko waxaan dhihi lahaa Hirshabeelle ha isku tashadaano, 100% ha isku tashadaano. Wax u soo socdo waa yeeli doonaa, maahina wax u socdo ma leh. Caano madale cunug waa kaa dilaanaa layidhi. Wuxuu madal ay u bateen sababtoo ah wuxuu jiitan isu ridid iyo waxay galeen walaxaan waxba ka soo baxayn. Guddoomiye halahaasaan dhihi lahay. Waa u mahad celihayaa Puntland, waa u mahad celihayaa waqooyi walaalahayn oo wax la soo gaarayo. Gobollada kale, gobolkan Banaadir qofaan u mahad celihayo oo joogto ma jirto, dowlad u mahad celihayana ma jirto, dadaan u mahad celihayana ma jiraan. Canshuurtoodiina ayagaa cunay, xaqoodiina ayagaa qabo.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.